Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah:
Maantii la kala hariyo guryaha la joogaya maaha, loo diyaar garoobo difaaca dalka. U soo istaaga, ka soo baxa guryaha, caddaysta mowqifkiinna.
Itoobiya oo qaaday tallaabo halis ah oo ka dhan ah qarannimada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo looga digay khiyaanada lala damacsan yahay. Soomaaliya oo furin dagaal u noqotay Masar iyo Itoobiya, iyo xogihii ugu dambeeyay xiisadda Villa Soomaaliya ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Itoobiya ayaa qaaday tallaabo halis ah oo ka dhan ah qarannimada Soomaaliya xilli mar kale ay u muuqato in ay qaadayso ficillo dhaawacaya dalkeenna iyo dowladnimada Soomaaliya. Itoobiya oo ah cadowga koowaad ee maanta aynu wajahayno marka loo eego dibadda, waxa ay qaadayaan tallaabooyin mar kale ay ku kala qaybinayaan dadka Soomaaliyeed iyo dowladooda, iyagoo marba dhan ka soo gelaya, waxaana arrintan ay mar kale abuureysaa xaalad culus oo la xiriirta in xiisadda labada waddan gacanka hadal ay isku rogto. Abiy Axmed iyo dowladdiisa mar kale Hargeysa waxay ka dejiyeen shakhsi ay ku sheegeen in uu yahay safiir u fadhiya ee magaalada Hargeysa, taas oo ka dhan ah qarannimadeenna iyo jiritaanka ee daleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sameeyey tallaabo adag oo qariska tuurnimo ah kadib markii uu Somaliland usoo magacaabay safiir u gaar ah, taasi oo sii hurinaysa xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya, kana dhigan in Addis Ababa ay aqoonsi siisay Hargeysa. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada maamulka Somaliland ayaa lagu sheegay in madaxweyne Muuse Biixi uu waraaqadaha aqoonsiga danjiranimo ka guddoomay safiirka cusub ee ka socda dalka Itoobiya. Tani ay Soomaalida ee ku noqotay mid la yaab iyo fajiciso ah, iyo in Itoobiya ay rabto in toos dagaal loo galo, labada wadanna fooda ay zaraan. Qoraalkanna waxaa lagu sii lifaaqay sawirada Muuse Biixi oo warqadaha ka guddoomaya sargaalkan uu soo magacaabay Abiy Axmed oo ku dhici waayey inuu aqoonsi siiyo Somaliland, balse ku sasabaya safiir aan sharci ahayn, dunidana aysan aqoonsanayn. Haddaba qoraal ka soo baxay madaxtooyada Somaliland waxaa lagu yidhi: madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi ayaa ka guddoomiyey warqadaha aqoonsiga safiirka cusub ee Itoobiya u fadhiyi doona Jamhuuriyadda Somaliland, sida ay ku sheegeen Muuse Biixi maamulkiisa. Ninkan ayaa lagu magacaabaa Teshome Shonde Hameto oo dhowaan loo soo magacaabay, sida ay ku sheegeen Somaliland, inuu noqdo safiirka Itoobiya u fadhiyi doona Hargeysa. Safiirka ayaa la sheegay in madaxweynaha Somaliland uu soo gaarsiiyey salaan diiran oo uu uga siday ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali, iyadoo Somaliland ay soo dhaweysay, sida lagu sheegay qoraalka, safiirka cusub, waxayna u rajeeyeen inuu ka shaqeeyo xiriirka labada dhinac, sida hadalka ay u dhigeen. Sidoo kale waxaa kulanka ay yeesheen Somaliland iyo sidoo kale safiirka Itoobiya ay soo magacowday ay wada hadleen arrimaha amniga gobolka Geeska Afrika, adkeynta xiriirka labada dal ee Somaliland sida lagu sheegay, iyo iskaashiga mustaqbalka ee labada dhinac, taasoo mar kale muujinayso in Itoobiya ay qaadayso tallaabooyin sii kala fogeynaya xiriirka iyo diblomaasiyadda labada wadan, xaaladana sii hurinaya, iyadoo dadka falanqeeya arrimaha gobolkana ay leeyihiin Itoobiya waxay ku kacaysaa falal ka baxsan xayndaabka sharciga iyo sidoo kale in ay ku xadgudbayso qarannimada Soomaaliya. Itoobiya marka la fiiriyo aqoonsiga ee dabacsan oo ay siisay Somaliland iyo in safiir buuxa ay u magacaawdo maamulkaasi, waxay mar kale muujinaysaa cadowtinimada Itoobiya ee maanta nagala dhexayso iyo saameynta arrintan ay ku yeelan karto Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ee hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda kama hadlin tallaabooyinkan qaranka dhaawacaya ee ay qaaday Itoobiya, dhinaca kalena muujinaya hadallo ad adag oo diblomaasiyadda ka baxsan, ayna Itoobiya doonayaan in ay kala qoqobaan ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadooda. Sida madaxda qaranka ay u aamusan yihiinna waxay shaki iyo walaac weyn ku abuureysaa dadka Soomaaliyeed oo hadda u muuqato in Itoobiyaanku uu soo dhex galay si weynna uu kala qaybiyey. Shacab iyo dowladoodii oo kalaati duwan ayaa maanta ka muuqanaya dalkeenna xilli Itoobiya ay si weyn uga shaqeynayso inay qaadato dhulka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya waxay door biday inay xulifo cusub la sameysato dowladda Masar, iyada oo u aragta in Masar ay kala shaqeyn karto amniga dalka Soomaaliya iyo aragtida dowladdaasi ee kaga soo horjeedo heshiiskii Muuse Biixi iyo Abiy ku dhex maray ee bishii January ee sanadkan magaalada Hargeysa, waa magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Dhinaca kale, qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ayaa muujiyay aragtida ay kaga soo horjeedaan in dowladda Soomaaliya heshiis ciidamo lagu keenay dalkan ay la gasho Masar. Waxaa intaasi dheer in shacabka degan gobollada Baay, Bakool iyo Hiiraan ay sheegeen in ay dhinaca saari doonaan dowladda Itoobiya haddii dowladda Soomaaliya heshiiskaas ay la gasho dowladda Masar. Toddobaadkan ayaa ahayd markii diyaarado ciidan ay ka degeen dalka Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, si looga wada hadlo nooca heshiis ay wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo Masar. Mar kale waxay muujinaysaa in arrintan ay walaac weyn ku abuurtay Itoobiya, baqdin xoogganna ay gelisay mar kale maamulka fadhiidka ah ee fashilmay ee hogaamiyo keligii taliyaha ugu weyn ee dalkaasi Abiy Axmed Cali. Lafta Gareen iyo maamulkiisu waxay u muuqdaan in ay noqdeen kuwii ugu xumaa ee abid ee cadowga noo loogay, islamarkaana maanta soo horkacay Itoobiyaan, iyadoo la ogyahay siyaasi walba oo dabada la gala Itoobiya halka mansabkiisu uu ku dambeeyo, taasoo si baraatika shacabka Soomaaliyeed ay hore usoo arkeen. Cadowga ummadda Soomaaliyeed ee maanta ay wajahayaan waa Itoobiya. Dagaaladii dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya waa ilaa iyo shan dagaal sida taariikhda ku xusan. Dagaaladii dhex maray Soomaaliya Itoobiya waxaa ka mid ah dagaalkii dhacay 1964-tii, dagaalkii Ogaadeniya 77 ilaa 78-dii, dagaalkii lagu taageerayay mucaaradka Itoobiya 96 ilaa 2000, dagaalkii Itoobiya ay kusoo gashay Soomaaliya 2006 ilaa 2009, iyo dagaalkii Itoobiya ay kusoo gashay Soomaaliya 2010 ilaa 2014 oo magaca AMISOM ay markan noo soo gashatay. Tanina waxa ay muujinaysaa in dalkeennu taariikh fog oo dagaal uu leeyahay Itoobiya, hase yeeshee mar walba ay yihiin cadowga koowaad ee aan isha ku hayno, dal iyo dadna aynu ka ilaashanayno, balse maanta faragelintooda iyo kala qoqobka ummadda Soomaaliyeed waxay u muuqataa in heerkii la filayay ay soo dhaaftay, dowladeennuna hadal mooye ilaa iyo hadda wax ficila aysan qaadaynin. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa looga digay khiyaano lala damacsan yahay iyo in Masar ay suuragal tahay inay dibadaabiyeyso Soomaaliya, islamarkaana ay maanta danaheeda naga dhex aragtay. Beriise haddii arrinta webiga Nile Blue la xaliyo, ay suuragal tahay in Masar ay diido kasii mid ahaanshiyaha howlgalka ee Soomaaliya ee Midowga Afrika iyo in ciidamo ay isu joogaan dalkan. Waxaana Madaxweyne Xasan si cad loogu sheegay in uu si weyn isha ugu hayo, kala gartana cadowga iyo kuwana loogaya ee markasta araxda nagoynaya. Caga la'aantu ayay ciidda igu aragtay, ayuu ciwaan uga dhigay Xildhibaan Macalimu qoraal uu ku baaqayay in laga digtoonaado dhagaraha cadowga ee maanta dalkeenna kusoo duulay. Diyaaradday Masar leedahay oo caasimadii Soomaaliya Muqdisho kasoo degtay ayay Itoobiyaanku yidhaahdeen uma dulqaadan karno. Maamulka Somaliland wuxuu yidhi waxaan si adag u diidanahay imaatinka Masaarida ee Soomaaliya oo qallaase ka abuuri doona degmada Geeska Afrika. Reer Bakool waxay ka dhidhiyeen dibadbax ay ku diidan yihiin Masar oo saraakiisha Itoobiya ee jooga gobolka ay amar ku siiyeen waxa dhawaaqaya Itoobiyaan jaceylka Masar diid ah oo ay ka soo yeereen Gedo iyo Hiiraan, kuwa kalena waa ay xigi doonaan. Itoobiya ujeedkeedu muxuu yahay? Waa in ay xalaalaysato sidii ay qayb uga heli lahayd baddeenna iyo dhulkeenna, waana mid ay ku taamaysay muddo aada u dheer. Annaga haddaan Soomaali nahay dhexdeenna siyaasad waan isku diidi karnaa, laakiin waa nasiib darro weyn in ruux Soomaali ah ama Soomaali sheeganaya uu cadow rabo inuu dhulkiisa qaato garab uu u noqdo. Qaybi oo xukun wayna soo martay, yaana loo celin taariikh iyo qormaysa ee Soomaali dib isugu laabtay, ayuu yidhi Xildhibaan Macalimu oo qoraalkii ugu cuslaa ee loo diro dadka Soomaaliyeed u diray dadka maanta Itoobiyaan jaceylka qaba ee ku sugan gobolada Koonfur Galbeed. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.